Dhacdooyinkan khatarka ah ee Soomaalidii lagu ebteliyey, oo hadda waxyaalahaas hadda maanta ka dhacay, shalay maaragtay, daraadii meelahaas ka dhacay, nimankii la oran jiray maaragtay meeshii Gaali Caddeeye, oo dee dadkaas qaraabadana ah, xulafadana ahaa, maaragtay yani wax badan oo ay ka dhexeeyaan. Waana hadda markii ugu horreysa maahan. Hadda waxa weeyaan dadkii waaba baashaas waa la isku ibtiliyey. Soomaalida qabyaaladda waa lagu ibtiliyey, sababta waxa weeyaan wax kale oo ay isugu hiiliyaan mabalaba aslan, waxay kaloo iskugu hiiliyaan maleh, mabda ma laha. Marka wax kaloo isugu hiiliyaan ma jirto. Marka waxa weeyaan iyadii marka waxay u noqotay yani heer oo maaragtay dahni aysan xad lahayn, oo hadday xaliif tahay, hadday qabiil tahay, hadday magaciis tahay, hadday dowlad tahay, xad maba ule maaragtay. Yacni wax kasta waxa weeyaan Soomaalidii waxa weeye waa lagu ibtileeyeyba halkaas. Oo haddee annagu haddee dadka yaraha kale lamid maahin, oo dadka kale yani adduunku sidaas maaragtay marar badan la badan waa qabiilku waa ka jiraa. Hadda qabiil adduunku qabiil la-aan ma laha, laakiin waxa dowladda lagu dhisayaa aa kala bedelaan waxa dowladda lagu dhisaayo. Marka dowlad marka qabiil yani ceebta nagu dhacday waxa weeyaan dee dowladdiian xataa ku dhisana qabiilki. Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin annaga haddee Islaamka, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waxa uu noo sheegay qabiilka yani maxaa qiimaha uu leeyahay waa naloo sheegay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wardadow, annagu annagaa idin abuurno, waxaan idinka abuurnay waxa weeyaan nin iyo haween baa idinka abuuray. Hahay, rag iyo haween, yacni nin iyo naagaa idinka abuurnay, waxa weeyaan ka xishoonin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, haddana intaas kadib waa idin ballaarinayo, shucuub iyo qabaa'il aan idinka dhignay. Maxay sababtu ahayd? Litacaarafu, likay tacaarafu. Waa tacaarufaa loogu talagalay. Dadku xayawaanka oo kale ma aha, bahalki maxay dadka dugaagoo kalena ma aha. Waa la isku gartaa qabiilka, nasabka, nasab waaye, nasabaa Ilaahay noo sameeyey maaragtay, yani nasabkaasaa Ilaahay noo sameeyey iyo sihran labadaba. Marka waxa weeyaan tacaarufkaasaa loogu talagalay. Waxaa soo raaci kala tacaawun cala albir wataqwa, labadaas waa iyadana waa saas, tacaawun cala albiri wataqwa, ha walaa tacaawun cala alitmi walcudwaan. Tanna waana laka reebay. Waxaa la yidhi yani ha iskugu yani kaalmaynina maaragtay cudwaan iyo maarata ha isugu kaalmaynin cala alitmi walcudwaan, yani dembiga, dembi iyo ha isugu kaalmaynina iyo colaad ha isugu kaalmaynina. Ilaahay qadarkii marka annaga dee labadaas dambaa maaragtay aaba noo asala, alithmi walcudwaanka aa noo asala, walow tan kalena aysan ka marnayn oo tacaawun cala albiri mararka qaar ay iska titimaado. Bal maaragtay hadda Soomaalidu wax badan halkaas waa kaga dhaqantaha runtii, laakiin yacni midaana maaragtay, laakiin calan taagan noo noqotay, calan taagan iyadaa hadda noo ah, xataa maaragtay dowladdii ku dhisan oo 4.5 miyay ahayd aan ku dhisanay. Marka dhibkeediina hadda maaragtay bar xaguu ka taagan yahay? Waa laga soo bilaaba maaragtay Zaylac, hadda xagga Jabuuti kama warqabo oo baryahan warkooda ma hayo, laakiin Zaylac kasoo bilaab de maaragtay nimanka Ciisaha oo hal walba halkaas dowladda ka ah, dowladda ku ah maaragtay ayaga laftooda waxaan xasuustaa waagii maaragtay ay qaadanayeen xorriyadda ay qaadanayeen ayaa maalka Soomaali Faransay wax saasa la dhihi jiray waagii hore. Markaas waxaa la yidhi Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Ciise ayaa la kadib maarata xoogaa inta markii midhaa la xumaaday ay magaaladii caasimadii ku magacaabeen. Keligoodna maahane, maaragtay Kuwait iyo waa sidaas oo kale.
Ma jeeda. Marka Qatar lafteeda waa jasiirad yar oo meesha waa ku taal waay, jasiirada la yiraahdo. Marka adigu calaa kulli xaal, yacni dhibkaasaa marka meesha ka jira. Halkaas laga soo bilaabo ilaa xuduudda Kenya, ilaa Etoobiya, waxa weeyaan ibtiladaasaa na lagu ibtileeyey oo qabiilaa lagu diriraay, qabiilaa lagu diriray. Hadda qoladan hadda khadka keligood xataa maahani, Jalalaqsi waa kuwaan ka taagan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd xal xataa waxaa la ii sheegaya maaragtay shalay inay ku dirireen Luuq, inay ku dirireen niman Macalin Weyne la yiraahdo iyo maaragtay qaar Mariixaan ka mid inay ku dirireen xal la ii sheegay. Soo ma jeed? Marka kiiska maaragtay yacni waa saas waaye. Maaragtay Xamar lafteeda waxa weeyaan waa tii taagneyd hadda maaragtay oo maaragtay ayaa dhaweyd. Waxaana waxa weeyaan si kasta haddii la yeelo, yacni halkaasay aaday, yani wax Soomaalidoo dhan hadda khilaafkooda iyo dowlad wax dhan waxay aadayaan qabiilay aadayaan, waxa dhan qabiilay aadayan, halkaasay aadayaan. Waa mushkilad maarata khatara, waa mushkilad khatara. Waxaan maaragtay yani waxaana waxaa looga bixi karaa bahalkii maxay ahayd, waxaa looga bixi karaa. Bal fiiri hadda Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay markuu saa yidhi, nabiguna wuxuu dhahayaa: "Laysa mina man dacaa ila casabiya." Nin casabiya ninkii dadka ugu yeera annaga naga mid maaha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, ninkii casabiye ku diriraana waa qabiili, qabyaalada ku dirirana naga mid maahan wey. Walaysa mina man maata calaa casabiya, ninkii hadda qabiil u dhintaana waxa weeyaan isaguna naga mid maaha u dhaha. Yani dadka ahlu sunnada waxay dhahaan yani islaamka bax maaha, laakiin waa islaam naaqis waay, waa islaam oo aan maaragtay qiimo islaam lagu sheegi kara aan ahayn waay. Waxa maaragtay saas oo kale ah wixii dhammaaya markaa dee dowladda aan ku duminayna saasay ahay. Marka xadiidkaas maaragtay yani Abu Daawuud iyo ninka la yidhahdo Bayhaqi iyo ragaa weriyey iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Baqawi iyo marka Suyuudina waa saxiix uu dhahay. Adiga qolo keli xoogaa daciifinaysana waa arkayay, laakiin majmuuciisa qolole waa ku saxiix uu ku yahana waa arkay. Adiga calaa kulli xaal maaragtay yani waa xadiidkaas waa xadiid la deliishan karo waaye asal ahaan, waa kiiskaana loo deliishado. Laakiin waxaaba kasii cadcad maaragtay mid oo saxiixeynka ku jira ayaa jira oo waxaa dhacday maaragtay iyadoo nabiga iyo saxaabada radia Allahu canhum, sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canhum, ayagoo maaragtay dagaal ku jira ayaa laba nina xoogaa maaragtay meel biyo dhaamisa isku qabsaday. Markaasaa mid marka muhaajirkii ah ayaa, ilaa muhaajiriin iyo ansaaray ahaayeen saxaabadii, markaas mid muhaajiri ah ayaa mid ansaariya laaday. Laadku waxa weeyaan oo haraati looga dhufto dabada waaye, kasac kasaca alle. Marka saas waaye laa dee shaankuulana waa dhihi jirnaa malayn soo jeed, shaankuulo ku dhuftay, yacni dabadu ka haraati uga dhuftay. Markaas faqaala alansaariyu wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, ansaarey, war ii soo baxa." Macnaha markaasa kii kalena maarata muhaajirigana waxau yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriinta ii soo baxa." Laba hadda khatara, laba khatara meesha ka dhaca. War markaasuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, dacwa jaahiliyadu maxay tahay? Sidii jaahiligii oo dadka u hadlaya maxay ahaayeen? Warkiiyaa loo sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina," buu yidhi. War waa wax qurun he, isaga taga buu dhahay. Ha qabyaaladda waa qabyaaladda wax quruna. Markaasaan dhihi jiray cariyaa waxii nabigu sala Allahu alayhi wasalam oo qurun ku sheegay cariyaa udug ka keenan dhihi jiray. Waa saas waaye, wallaan qofna udug ka keenaynin haddii dowlad lagu dhisay iyo haddii meel kale la keenaba, wallaan cidina maaragtay aysan ka keenaynin udug aysan ka keenin. Waxaa jira maaragtay qaab oo maaragtay dee xoogaa oo laga fahmayo in maaragtay laisugu hiilin karo ayaa maaragtay ayaa nabiguna sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii jaahiliga ah, sida annagaba hadda maaragtay tii jaahiliga ahaydan haysanaay, waxaa jirta "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman" ay dhihi jireen, jaahiligii waa. Marka annaga hadda taasaa noo taala. Waxa weeyaan unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar, daaliman hadduu daalim yahay oo isagu dulmilow yahay iyo hadduu madluum yahayba.
Markaasay yaabeen dadkii. Marka yaa Rasuulallaahi, waxaa la yidhi, dee ninkii hadduu madluum yahay si loogu waa lagu gargaari naqaane, laakiin hadduu dhaalim yahay see la yeelayaa? Bal fiiri, waa warkaan warka, waa warkaan khatarkiisa fiiri. Si uu nabigu marshuu ka bedelay halkan wa wuxuu yidhi ta'khudu fawqa yadayhi, gacmahaad ka qabanaysaa buu yidhi, gacmihiisaad kor ka qabanaysaa buu. Ha, riwaayo kale waxay leedahay takufuhu can idulmi, dulmigaad ka celinaysaabo. Oo riwaayo kale waxay leedahay tamnachu min adulmi, dulmigaad aad ka reebaysaa wa ood ka celinaysaa. Taasaa marka nasrigiisa ah buu yidhaha nabigu sala Allahu alayh wasalam. Qofkii marka asagu daalimka ahaa nasrigiisa waxa weeye in dulmiga laga celiyo wa. Meeshaan la'na halkan waay, marka meeshaan la'na halkan waay. Tii marka jaahiligiyaan haysanaa, tii marka jaahiligiyaan haysanaa, soo moo jeedi? Marka kiisku marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadda halkaasuu dhigay bahasha, halkaasuu dhigay, rasuulkiisaba halkaasay dhigay. Annaga marka midda noo taallaa waa tii jaahiliga ahayd waay, tii jaahiliga ahayd waaye, casabiyadii iyo maaragtay udirirkii qabiilka, udirirkii ugu gargaar xaq iyo baatilba ugu gargaar, tii uun baan maaragta noo taalo wa, tiyaa noo taalo. Wax kale meel kale oon aadno waxa weeyaan malihin wa. Marka haddee dhibaatada marka xataa nagu dhacday waxaa ka mid ah nimankii waxaa jiray qoladii maaragtay markii dowladdu waa Talyaanigii maaragtay iyo Ingiriiskii ay naga tageen oo la yidhi hadda labadii gobol waa la mideeyey. Meeshii haddee yacni nimankii dhammaayo oo maaragtay SYL runtii waxaa jirtay nooc waxay dhaliyeen la yidhaahdo Soomaali, Soomaali weyn, weliba Soomaali in la mideeyo oo Soomaalinimo arrintu ku joogto oo aan hoos laga soo loo soo dhigin ayay maaragtay nimanka xoogaa maaragtay. Laakiin markii hore saasay faafiyeen ficlan, wayna ku ficlan waxna waa kaga guulaysteen. Laakiin markii dowladdii ay heleen waa ka maarmi waayeen inay dowladdii qabiil ku dhisaan, dowladdii inay qabiil ku dhisaan waa ka maarmi waayeen. Mar sababta waxa weeyaan hadda mabda' kale oo iyaga hadda agtooda yaalay iyo mabda' kale dadka ugu yeeran Soomaalinimadaas uun maahane. Waa kuwii maaragtay heestoodii xataa Soomaaliya toosoo isku tuursada oo maxay ahayd, kaadba kiina taagdar taageera weliga waa ilaa yowmila waa ku heestaan, laakiin wax hirgeli kara maaha, wax hirgeli kara maaha. Sababta waxa weeyaan qabiilka ayaa ka adag, yani waxa weeyaan oraahyada noocaas oo kaleeta qabiilkiyaa ka adkaata. Marka qabiilay ku dhiseen. Sababta waxa weya waxaad ku garanaysaa laba kiis aan u mithaal uga dhigaa, oo waxa weeyaan markii dowladdii ay heleen waxa weeyaan labada mansabo waaweyn, labada mansabo waaweyn oo ra'iiska iyo ra-iisul wasaaraha ayay maaragtay qaabkay u qaabiyeen aad garanaysaa. Oo waxa weeyaan mathalan Irir iyo Daarooday ku dhiseen, Irir iyo Daarooday ku dhiseen iyo Raxanweyn, labadaasi saddexdaasi ku dhiseen. Markaasay Raxanweynna waxay u qoondeeyeen baarlamanka, ra-iisul baarlamaanka loo qoondeeyey. Labadan kalena kii madaxweynaha helaa qoladii heshaahi qolada kale ra-iisul wasaarahay leedahay. Waa Irir iyo Daarood wa. Marka waad garanaysaa Aadan Cadde markii uu Irir ahaana oo u soo baxay, Irir ahaan uu usoo baxay, ra-iisul wasaarihii marka waxaa laga dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ka dambeeyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labadaba marka Daarood ahaana loo magacisiiyey, Daarood ahaanay ay maarata ay mathalayaan, Daarood ahaanay mathalayaan. Marka saas darteeda marka qoladii maaragtay nimankii dee maaragtay labadii goboloo oo jamhuuriyaddu ka dhisnayd, yacni waxaa ka xoog batay, fiiriya, meeshii la dhihi lahaa maaragtay labadan gobol yacni madaxtinimada ha loo qaybiyo oo maaragtay calal aqal yacni intii la iska qabsanaayo oo la isla qabsanaayo ha loo qaybiyo intii la dhihi lahaa, waxaa ka xoog batay qabiilkii, qabiilkiia ka xoog batay. Markaas waxaa la yidhi Irir iyo Daarood halkaasi u kaxeeyay. Waa meesha maaragtay runtii dhibku naga gaaray wa.
Meesha dhibku naga gaari ayadiina marka waxa weye, xataa markii dambe oo ninka la yidhaahda Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxtinimadii oo asaga loo doortay, waxaa dhacday markaa kiiskii, yacni si laba shimbirood ay dhagax ugu wada dilaan ayay Cigaal ka dhigeen, ay Cigaal ka dhigeen. Cigaalna markaas waxa weeyaan Irir ahaan mathala maahane, yacni kiiskii waqooyiga ama Somalilandkii ma mathalay, Iriruu mathalay, Irir ahaan aa loo keen, soo ma jeeda? Laakiin waxaa la rabaa xoogaa qoladaasna in lagu qanciyana waa la rabay. Waxaa kaloo cajiib lahayd Cabdikari Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cigaal, yacni keenistiisa nimankii marka oo waxay xisbi waxay ka tirsanaayeen mucaarad ahaayo SNC la oran jiray, oo nin Sheekh Cali Jimcaale la oran jiray oo Xawaadlo ahaa dhalasho ahaan oo madax u ahaa, oo maarata qoladii mucaaradka ahayd oo Cigaaliyana ay ku jireen, ayaa maaragtay yacni mindhaa waxay qalqaaliyeen ninka la yidhaahdo Cabdirashiid inay dhisaan. Cabdirashiid say u dhisaan oo si maaragtay Cigaal looga dhigo maaragtay oo maaragtay ra-iisul wasaare looga dhigo. Laakiin haddana waxaa ku jirta cillad kale oo waxa weeyaan nimanka la oran jiray SYL SYSha ayaa maaragtay dowladda dhisideeda SYS ayaa lahayd. Markaasa Soomaalida inaysan yani waxoodu mabda ku dhisnayn waxaad ku garanaysaa xisbigii dhammaa oo SNC si maaragtay Cigaal maaragtay looga dhigo ra-iisul wasaare ayay waxay SYS ay ku soo noqdeen, soo galeen SYS si yani mansabkaas oo Cabdirashiid u helo oo ninka la yidhaahda Cigaal u helo ayay usoo galeen maaragtay. Ilaa xisbiga xisbilxaakima wuxuu ahaa SYL ahaa, SYS SNC dii inaysan mabda lahayn saas ku garanaysaa. Ee maaragtay yani damac oo mansab uu iska yahay Soomaalidu kulli waa saas mar ilaa yowmina haada saas waay. Kuwa mucaaradka sheeganaya waa saas waay, hadday xisbi sameeyaan iyo haddii kaleba waa noocaas waay. Ma jeed mansabkay uma jeedaan ma ahane, mabda uma jeedaan. Mansabkay u jeedaan, mabda uma jeedaan. Bas marka mansabkii saas ku soo galay. Marka intaas ku garanaysa. Waxaa kaleeto dhacday, dhibka dhacay waxay ahayd marka Cabdirashiid waqtigiisii ayaa maaragtay waddankii waxa weeyaan yani si oo maaragtay doorashadii, waxaan u malaynaya 68-dii inay ahayd ayaa marka la galay. Markaasaa doorashadii aa lagu dirira haddana meel walba. Xataa sababta Cabdirashiid dilkiisa waxa ka dambeeyaa la yidhaahdaa kiiskaas u ahaa. Marka yacni qabyaaladii ayaa maaragtay waxay u soo noqotay si aan caadi ahayn. Markaasaa meelo badan lagu diriray, markaasaa meelo badan maaragtay bahalkii maxay. Marka askartu markay meesha qabsatay waxay yidhaahdeen: "Waxaan badbaadinayna waddankan, ka badbaadinaynay qabyaalad in lagu diriro." Ficlan waana jirta, waxbaa ka jiray, waxbaa ka jira. Hadda xataa Ceelbuurkan annaga maaragtay yani gobolka yagiiba ahaa, waxa weeyaan maaragtay yani nimankii isku haystay meesha, waxa weeyaan ninkii kusoo baxay inuu ahaabaan umalaynaya, waa la dili. Soo ma jeedin? Kan waa maaragtay bahalkii maxay ahayd Dhuusamareeb oon anigu joogay, waa la isxoogay, waa la isxoogay. Soo ma jeedin? Yacni markaad yacni waxaa meesha ka socotay yani arrin khataraa ka socotay saas. Markaa dadkan ba ciidan dad ummaddan badbaadinaynay dheheen ayaga lafteedu. Maaragta maxaa dhacay? Waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen, waa jooga iyadana, waxa weeyaan meeshan oo inta lagu shiray Stadio Conis wax la yidhaha, mahalka la yidhaahdo, mid yani midkaan Muqdisho oo Chinesku dhisay maaha, ee mid horeo Talyaanigu dhisay oo ahaayo maaragtay cayaaraha banooniga uu lahaa oo la yidhaahdo Stadio Conis, oo maaragtay meesha adiga xeebta agteeda ah. Markaasaa kaasay aa lagu shiray, waa xusuustaa. Markaasay qabiilkiiyay waxay yidhaahdeen: "Waa xabaalaynaa," iyadoo maarata nacash lagu sidaa la keenay meeshii, godaa loo qoday, waa lagu riday, waa lagu xabaalay. Marka yani ramsi ahaanay ka wada, ramsi ahaanay ka wada. Ayadiina marka ayadiina waxay qabiilkii ku dhamaatay, qabiilkii ku dhamaatay. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Ayadiina qabiilkii ku dhamaatay. Soo ma jeedid? Marka shu'miga ay annaka nagu leedahay waa saas wa.
Markii dambe xataa maaragtay ay maageen qolyooyinkii jabhadihii qabiil ay ku samaysay. SSDF waa la yaqaanay, SNM waa qabiil waaye, USC waa qabiil waaye, SPM qabiil waaye, SNF qabiil waaye, macruuf waaye kulli waxaasoo dhan. Ha waxba yaana ka xishoonayna. SSDF waa Majeerteen waaye, soo ma jeedin? SPM na waa Ogaadeen waay, SNF waxa weeya ninkii Mariixaan waay, bahalkii USC Hawiye waay, bahalkii SNM waa Isaaq waay. Maxaa jira marka? Waxaa kaaga daran oo cajiibta, yani waxaan inaan dowlad lagu dhisa inaysan sax ahayn waxaad ku garanaysaa markay xataa dowladdii rideen feeriya, intay maaragtay bal axzaab ahaan intay isu yimaadaan inay yidhaahdaan, "War seen yeelnaa? Ilaa annagaa dowladdii ridnay, annagii seen yeelnaa?" Xataa isma dhihin. Mid walba waxa weeyaan maaragtay meeshiisiiyo maaragtay oo maaragtay wuxuu is yiri maaragtay adigu dowladkan kuwan xataa aan la jooga, Hawiyaha aan la jooga, war meeshaan haddaad maaragtay meeshii aad maaragtay aad qabsateen magaaladii, dadkii iskugu yeera. Ilaahay juhdiga aan ku bixiyo ma malayn karti, soo ma jeedi? War dadkii iskugu yeera, war dadka maaragtay bahalkii maxay dadka isu celiye. War waxa maya, wallaahi qaar wasiire, xataa wasiiro ah waxay leeyihin, "Annaga dowlad Hawiye ma daynayno." War dowlad Hawiye kuma dhismaysa, dowlad Hawiye kuma dhismaysee, dadkii isu celiye, soo ma jeeda? Oo dadkii isugu yeer. Marka hadday hataa intay isu yeertaan ay yidhaahdaan seen yeelna, oo maaragtay meeshii markaas ay suuragal tahay in lagu kulmo ay yidhaahdaan aan isugu yeerano, soo ma jeedi? Marka yacni waxyaalo badanoo hadda waa kalena waa iska dhecdhaceen. Markii dambe xataa la yiri hala maaragtay hala dhiso, hala kumiyo, xataa nimankii maaragtay warlooryaalkii markii laga yani wixii moogta haddaan waa la hadleeyey wixiina. Marka waxaasoo dhan waxaa u sababa qabiilka waay, wax daran waay, soo ma ujeedid? Kuwii xataa islaamiyiinta ah, fiir, ayaga xoogaa aan isdhihi jiray ayagaa ugu run. Hadde niman maaragtay yani xoogaa ayagu mabda lehay ahaaye, niman mabda lehay ahaaye oo mabda ahaan xoogaa dadku usoo joogsanayo oo dadkii maaragtay yani oo xarakada aan lagu dhisaynin qabiil aan lagu dhisaynin, laakiin maaragtay xoogaa yani ka sarrayso oo xoogaa maaragtay iyada lafteedu maaragtay bahalkii maxay ahayd, islaamba ha sheegtaana, laakiin yani dacwadu ay iska Soomaali tahay, iska Soomaali ay iska tahay maaragtay, aysan hadda qabiilkii aysan iyada lafteedu aada uga sarreynin. Markii dambena xataa iyagii laftoodii waxa weye wixii waa ka kori waaye, wixii waa ka kori waaye, soo ma jeeda? Oo hadda masalan laba arrimood aan maaragtay iigu daran, laba arrimood iigu daran. Xataa markii dowladdii burburtay aan waxaan maagnay maaragtay xarakaadkii, war aqal dee dadkii badbaado kale ma haystaane, aan midayno xarakaadkii. Marka waxa weye mid waxaan macno lahay, war waxa idinka dhexeeya iyo waxa aad isku khilaafsan tihiin waxa idinka dhexeeyaa badane. Waxa weeyaan baarkeed maaragtay aan maaragtay isu tanasulno, wixii ka tanasul leh aan isaga tanasulno. Markii dambe waxaan harkaysaan u shirayno, u shiraynay, u shiraynay, waa mid waa yaraha waa si kale nooga fashilantay oo kuwii Cali iyo Caydiidkii aan maagnay dhexdhexaadiya oo maaragtay laba qodob oo khatar ahaan samaynay oo maaragtay si cajiib la u samaynay aan ula tagnaa, si labadiiba nagu diiday labadoodii qodob. Asaa Qaramaha Midoobay waxay la yimaadeen labadii qodob. Ilaahay qadarkiis awoodda bal fiiri, ase iyagii xoogaa u dabceen, laakiin iyagiina waa ku khasaareen markii dambe, soo ma jeedi? Marka macnaha waxaan u jeedaa waxaa weeyaan saan u shiraynay meeshan gurigan maaragtay bahalkii masaajidka Sheekh Cali Suufi, guri ay ayaku lahaayeen aan ku shiri jirin. Maalintii dambe waxaan nimid anagoo anoo kaligay, raggii waa iska wada, qof walba meeluu iska aado maarata. Waxaa iyadana kaba ka darneed oo kasii horreeyey waxa weeye xataa xarako, hal xarako markii aan xabsiga ku jirnay, maalin inta nin wadaadu noo yimid oo yiri, "Xarakadii waa iskhilaaf." Oo maxaa isku khilaaf? Markaasuu waa iskhilaafeen. Warkii wuxuu ku gabagaboobay markii xoogaa intaan arrintii baarbaarnay, maxaa ragga haysta, Marka arrintii baarbaaranaan wareer, arrintii waa la-anhaya, maxaa jira? Asuu yiri, may maqlaysan aniga? Wuxuu yidhi xarakaadka, wuxuu yidhi maaragtay qabiil ku heshiimaayo, yiri qabaa'il ku heshiimaayaan. Adigu wuu cayina, wuxuu yidhi Hawiye Daarood ku heshiimaayaan, saas waay, kuma been abuurana. Soo ma jeed? Marka yani waxaad garanaysaa bahashu yani xataa kuwii mabaadi'da ku dhisnaa way ka xoog badatay, way ka xoog badatay. Ha, markii xataa maaragtay dambe oo qoladayadii khaasatan maaragtay nimankii itixaadka ahaa antaan shirnay aan idhi kiiskan maaragtay yani waxaan maaragtay nimankan cilmaaniyiinta dadka aan ka celino waxoogaa aan maaragtay yani inaan ka celino oo maaragtay jihaad aan goosanay ayaa maaragtay markii dhacdhooyinkii adigu way saameeyeen. Ha, way saameeyeen. Tii waqooyiga waa saamaysay, raggii waa saamaysay, baalkii tii maaragtay yani halkan Xamar way saamaysay, qabiilkii waa saameeyey, xarakaadkii. Marka waxa weeyaan wuxuu moogtahay mushkiladana haysatahay waa halkan waay. Qolf marka ka magaciisa ka dhar beeli karaay hadduu wadaadadu nooc waa ka roon yihiin oo waxa weye dadkii wax badanay ku tareen, wax badanay ku tareen ayagu oo maaragtay yani waxay badanay bedeleen. Laakiin maca haada waxa weeyaan waxaa ka adag oo ilaa hadda ka xoog badan qabiilkii waa qabiilkiia ka xoog badan. Xataa qoladii kaleo ikhwaanka ahayd waa saas waaye, qabiilkiia ka xoog batay wuu jeeda. Oo hadda maaragta kuwaan maaragtay kuwa qoladii islaaxda xataa waxa weeyaan jadiid, Jamal Jadiid iyo waxay say ku timid waa khilaafkaas waaye baktiga. Hadda lafteeda maaragtay khilaafaad kale waa la ii sheegahay oon hadda aada uga warqabin oo dadkii waxa weeyaan wax badanaan moogahay saaxadii. Marka kiiska marka waxa weeyaan macnaha waxaan u jeedaa bahashaana Ilaahay waxa weeyaan waa ibtilo oo khatara waay. Waxaa kaaga daran marka nimankan hadda maaragtay yani dee maaragtay markii dee gaaladii ay waddanka ka baxayeen ay maaragtay ay u sallimeen oo cilmaaniyiinta ah oo qaanuunkii maaragtay gaaladu u dhigtay weli waddamadii ku xukumaya, waxa weeyaan haddana waxaysan lahayn awood ayagoo suldadii jooga. Waa fiiriya, ayagoo suldadii jooga suldadoodu ta'hiir kuma laha qabiilkii, kuma laha, yacni kama celin karaan waxba, waxba kama celin karaan. Wabilaahi calay, soo ma jeeda? Walidaalika maxaa keenaya? Fiiriya, qabiilkii ay marka askarigii, fiiri, xataa askarigii dowladda u qornaa waxaa ka xoog badan maaragtay amarkii dowladda, waxaa ka xoog badan qabiilkii, ta'hiirkiisaa ka xoog badan. Dee waa isla ogeyn maaragtay yani waa isla ogeyn oo maaragtay yani tii hore oo tii horena waa isla ogeyn, tii dambe maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay bahalkii askartii waa isla ogeyn. Markii dambe qabiilay waa kuwa u kala baxay oo jabhadihii ku kala biiray, khalaas. Maxaa la samaynaya marka? Haddeerna warka waa sidii waay. Midkii maaragtay yani midkii yidhaahda maaragtay bahalkii muxuu ahaa mansabka rabaaba meel inta istaago maaragtay wuxuu cuskadaa waa qabiilkii wa mansabka wuxuu u cuskanayaa qabiilka uu cuskanaya. Waxaa kaaga daran yani dagaalka kama celin karaan dadkan maarata. Sababta waxa weeye askartiyaa gelaysa. Hadda maarata fiiri meeshaan Cari Caddeeya waxaa laleeyahay ciidankii waaye nimanka maaragtay arrintan fuliyaa la dhahaya. Maxaa sababtu may tahay? Waxa weye qabiilkaa ka xoog badan amarka maaragtay amarka xukuumadaha meesha jooga. Nimankan bahalkii maxay ahayd bahalkii oo ayaga laftoodu qabiilka ku salaysanna waxa weeyaan kama bixi karaan. Yacni waxaa ka adag qabiilkiyaa ka adag iyaga laftooda, qabiilkiyaa ka xoog badan ayaga laftooda. Askarigii qabiilkaa uga xoog badan, soo ma jeeda? Ayaga laftooda waxa weeyaan yacni suldadii ma isticmaalkeedii waxaa ka xoog badan qabiilkaa ka xoog badan, suldada qabiilkaa ka xoog badan, soo ma jeedid? Marka dee waa eed sax waaye, waa la eedaynayaa, sax waaye. Sababta waxa weeyaan laakiin cilladu waxa weeyaan ayagaa awoodda ay leeyihiin qabiilkaa ka xoog badan. Qabiilkaa marka askarigana uga xoog badan, ayaga laftoodana qabiilkaa ka xoog badan. Bal dowlad dhan oo maaragtay 4.4 lagu dhisay, adigaba fiiri marka 4.4 ku dhihi ninkaan 4.4 qabiilow mathala, qabiilkow mathalo waxa weeyaan kama hiilin karo ayagii u hiilinayo, kama hiilin karo qabiilka ila meesha ku mathala, soo ma jeed? Qaar waaba caddaysteen oo waxay yidhaahdeen dee markii mansabkii waxaa anigu qabiilan meesha u jooga, waaba iska caddaysanayaan.
Soo ma jeedid? Marka ciidankiina waa saas waay. Hadda fiir, yani hadda fiiri, haddeeranka aan ka baqayna maalin wixii dhaca waa la og. Soo ma jeedid? Haddeerna waa ka baqaynaa weli, oo waxa weeyaan maaragtay yani bahalkii ciddii lafteedii dhexdeedii aan ka baqaynaa hadda. Soo ma jeedid? Harti iyo maarata bahalkii in loo diriro aan ka baqaynaa, maarata bahalkii maxay ahayd maarata. Marka war waxaan marka waxa weeya mushkiladaanaan haysata, mushkiladan marka yani seen uga bixi karnaa? Ma ka bixi karnaa horta? Waxaan mabda ahayn loogama bixi karo. Mabda'a laftiisana waa soo marno, ciladii baa ku jirtaa, laakiin see waay? Waa in markaa yani awood bahalkii maxay ahayd, awood oo cilmiyeysan oo ka madax bannaan oo ka ilaa waxa weeyaan fiiri, waxaa la yidhaahdaa askarigu yani waxaa la yidhahdaa waa inuu caqiidatu alqitaal waa inay leeyihi, caqiidatu alqitaal waa inuu leeyahy. Yani muxuu ku dagaalamaya? Muxuu ku dagaalamaya? Soo ma ujeeda? Ma wadaniyuu ku dagaalama? Ma qabiiluu u dagaalama? Ma wadanuu u dagaalama? Ma diinuu u dagaalama? Yacni caqiidatu alqitaal waa inay jirto, wa caqiidatu alqitaal waa inay jirto. Marka ninkan yani qabiilka wax u badiila waa in la siiyo waay, wax ka badiila qabiilka waa in la siiyo waay. Soo ma jeedin? Ninka maaragtay asaga xukumaana waxa weeyaan wax qabiilka ka xoog badan waa inay asagiina xukumaan waay, wax qabiilkii ka xoog badan inay xukumaan waay, oo mabda ah oo la yaqaano waa inuu xukumo waay. Soo ma jeedin? Kiiska marka waxa weeyaan sababaha maaragtay yani oo mushkiladdu noo haysataa waa sababahaas waay, waa sababahaas waay. Marka yacni acraad ka dhalatay inaan had ya jeer aan daba soconno, waxaa ka fiican shaygan asalka inaan ka hadalno, asalka inaan ka hadalno, cilladu meeshay naga haysata aan ka hadalno, mabaadi'da aan ka hadalno. Waxa maaragtay yani fiiriya, mabaadi aan ka hadalno ayaan dhexdaasa mala yidhaahdeen aan wada hadalno, mabaadi aan ka hadalno. Sida mabaadi kama hadli karno, mana fulin karno. Waa saas waaye, waa saas waaye. Mabaadi kama hadli karno, mana fulin karno, waa saas waaye. Mana loo ogolaba aslan, ma loo ogola. Marka xornimo ma haysano kow aan mabda ku qaadano ma haysano aslan. Soo ma ujeeda? Mabda maan yani xornimo aan mabda ku qaadano ma haysano, laa qaanuuniyan walaa dastuuriyan walaa maal ahaan walaa maaragtay yani ciidan ahaan ma u haysano ficil xornimo. Ma yani xornimaanaan haysan. Marka xornimaanaan haysan kulligeed, kulligeed xornimo ma haysano. Soo ma jeeda? Mid qaanuuniya ma haysano, mid maal ma haysano, mid maaragtay ciidan ma haysano, mid yani waa magac amba aan dowlad ka naha maahane, laakiin dowladnimo saxa ma haysano. Marka mushkiladdu meeshay naga haysata inaan ka hadalno waa. Marka acraaddaani waa acraad oo iska darafa waaye, bal mushkiladu usuusha waay, mushkiladu usuusha waaye. Sababta waxa weeyaan yani caqiide kale ma lihin, caqiide kale oon u dirirno oo aan maaragtay difaacano oo aan maaragtay yani qofka ma ka hadlaayo, qofka qof muslima ma ka hadlayo aniga oo asagu naftiisa Ilaahay maaragtay intuu kari karo yani Ilaahay ka cabsada ma ka hadlaayo. Markaas wax waa nooga jiraan, laakiin waxaa ka xoog badan tana asala siyaasaddiiyay tahay, waxa weeye mabaadi'diiyay tahay, dagaalkiiyay tahay, kulli waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan meeshaan ka ciladeysana halkan waa. Marka ari caddeeye keliya waxba kama qaban, kuma qaban, yani kuma qaban karno. Bahalkii maxay Jalalaqsi keligeed wax kuma qaban karno. Bahalkii maxay ahayd, bahashi magaceed maxay ahayd, Luuq keliya waxba kama qaban karno. Soomaali bahalkii maxay ahayd, bahalki maxaa la dhihi jiray, yani Kismaayo iyo wixii ka agdhow kuma qaban karno. Waxa weye Xamar kuma ma xamid ma yani Xamar aanan xadidi karin, ma xadidi karno. Been waayo, been waayo. Soo ma jeedi? Been waayo. Walla aanan xakumi karin, aanan xadidi karin, ma si kasta inta la yeelo. Sababta waxa weeyaan qabiilka waxa weeyaan waa basalaa la yidhaahdaa, hoosa usii daadega, hoosa usii daadega. Ha samay xagguu jiraa hadda? Soo ma jeedi? Maarata yani hadda shalay maxaa jiray markii maaragtay yani bahalkii maxay ahayd magacyada loo bixinayey? Soo ma jeed?
War waxaan markaad waxa weeyaan badbaado qaran iyo waxaas midna ma jiraane. Waxa weeyaan danta qabiilka un waayo waxa soconaya, ayadana waa la isku dilaa, waa la isku dilaa. Marka ugu dambaysa shaki laguma arko, waa la isku dilaya, waana la isku dilay, waana la isku dili jiray, waana la isku dilaya. Ayada si kasta inta la yeelana, haddaan mabda lagu dhaafin lama dhaafi karo iyada. Marka aniga marata waxaa taladu waxa weeyaan waxaan sidii looga bixi lahaa waa in la weliba khaasatan hadda uu wadaadada wax dhaama ma ogiye, ayaga laftoodu hadda dacfiga iyo qabiilka inuu ka xoog badan yahay waa waxaan qiraya waaye. Laakiin hadda dadka ayagaa ugu roon. War adinku inta shirtaan, Ilaahay ka baqe, intaad shirtaan waxa idinka dhexeeya inaad maaragtay yani si saxa u hirgelisaan, ayadaa imaanaysa. Wuxuu ayakaa imaanaya, ayakaa imaanaya. Waxaan uga jeedaa waxa haddaan aad rag hirgelin ma soconayaan. Ee waxaan u jeedaa tadarujka, tadarujkaan u jeeda. Waxaan leeyahay waa imaanaya, waa tadarujka waay. Yacni qofka qalloocani haddii wax saxii loo tilmaamo waa saxmi doona, waa saxmi doona. Ee waxaan marka diidayaa wax maaragtay farci ah inay maaragtay hor istaagaan wixii asalka ahaa. Marka asalka hirgeliya, asalka joojiya. Asalka marka waa maxay? Mabaadi'dan haddaan mabda' la helin, mabda' dadka lagu barbaariyo oo lagu xukumo oo dadka la baro oo dadkii lagu maaragtay bahalkii lagu ta'hiiriyo, haddaan la helin waxaan lagama bixi karo. Si kasta inta la yeelo meel looga baxana ma laha. Soo ma jeedi? Meel looga baxa mana. Qofka caqiidadiisa waa qabiil waay, mee wax caqiide kale u dagaalama ma laha. Soo ma jeeda? Marka caqiide kale u dagaalamo meesha waa inuu jiro waay. Caqiido dad isleh oo ismaarata caqiide isugu yimid inay dadkii ay jid u bixiyaan waa in la helo waay. Jidkii waa inay jid u bixiyaan. War dadka jid u bixiya, qabaa'ilkan ha ku milminine. War qabaa'ilka ha ku milminine, ka soo noqo. War dariiqiinii hore ood maaragtay taqaaneen oo maaragtay Ilaahayna idinku yaqaanay, wax badanna idinkugu qabtay, ku soo noqo oo ummaddii saa u badbaadin lahaydeen maaragtay qaata. Oo maaragtay kiiskan maaragtay bahalkii maxay nimankan cilmaaniyiintaahi ma keeni karaan mabaadi, mabda aan qabiil ka baxsanna ma keeni karaan, mana hayaan, dadkana ma kala celin karaan. Wa bilaahi calay, dadkana ma kala celin karaan, ma hagaajin karaan. Yani de muxuu ku hagaajinaa? Mabale faaqidu shay laa yuctiiha li. Qofku waxuu laayahay ma bixin karaa. Soo ma jeedid? Wuxuu laayahay ma bixin karo. Adinkii marka haddaad wixii aad lahaydeen iyo wixii aad taqaaneen haddaad ka tagtaanna, waad kaasoo waa milanteenoo qabaa'ilkii aad ku milanteen. Markaas maarata isagoo ictisaam sheeganaya maarata, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul, inna lillahi wa xataa maaragtay waxay ahayd qadiyadu weyn intay laga shiro oo laga shiro in mabda laga soo saartay ahayd oo loo wada dhan yahayo oo xarakadaas u dhan tahay. Bal meeshay waxay idinka marayaan foolxumadeeda fiiri. Soo ma jeedid? Dadkii inta siyaasad aad barteenay waxay iska wada galeen qabaa'ilkii ay u tartamayaan, qabaa'ilkii u tartamaya. Adinkii maad hadda adinkiyaa siyaasaddii ka baxay, adinkiyaa siyaasaddii ka baxay. Wixii aad tamanisiina shalay aad maanta aad ka tagteen. Soo ma jeedid? Marka waxaa weeye waa dulloobaysaan, waa dulloobaysaan. Adinkiyaa laydiin dhaaranaya adinkoo maarata yani nin hadlay oo wax maaragtay la quman, wixii qumanaa ka hadlay aa la leeyahay maaragtay haddaad hadashay waa ku dilaynaa. Waa sidaas. Waxa weeye dulligaasa marka idin badaay, waana laydin dila, waana laydin xira. Soo ma jeedid? Laakiin waxa weeyaan mabaadi'dii aad qaadateen, mabaadi'dii aad qaadateen usoo noqda. Qolooyinkiina xarakaadka aan sheegaya, qolooyinkii xarakaat islaamiya usoo noqda. Wadaado kale, wadaadada kalena waa helaysaa oo xataa hadda maaragtay yani suufiyadii xataa maanta fahamday anay ugu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen annagu maaragtay oo dowladda u faataxayntii waa ka baxnay. Soo ma jeed? Dowladda u faataxayntii waa ka baxnay. Marka waxa weeyaan haddii maaragtay yani waa wax la samayn karo in ummad laga dhigo marka yani mabda' leh oo mabaadi u hadasha oo mabaadi u duusha oo mabaadi ummadda ku soo celisa, waxa weeye waa la samayn karaa. He sida isu dhaam, war sida isu dhaam oo ummadda badbaadi. War ummadda badbaado kale ma leh. Taariikhdana waa saas. Waxa weeye wadaada badbaadin jira ummaddan.
Soo ma jeedid? Hadduu dagaalamayo, hadduu maaratay si kale yeelaba, waxa weeye wadaadaa badbaadin jira. War ummadda badbaadiya, adika cid kale baa lama haye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.